Duhur wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka duhur maanta waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Washington kula kulmay wasiiro ka socda dalalka Denmark iyo sidoo kale Norway. Warbaahinta madaxa bannaan oo laga mamnuucay kulanka baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ilaalada hotel Kisnaasa Hablood 2 ee Muqdisho oo xabsiga loo taxaabay iyo baaritaano socda oo la xiriira dilka sargaal sare oo ay toogteen. Dowladda Itoobiya oo deeq waxbarasho siisay in ka badan 180 arday oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Booliiska Kenya oo shaaca ka qaaday ninkii ka dambeeyey weerar ka dhacay xadka ay Soomaaliya la wadaagaan. Maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar kale dadka deegaanka uga digay in Al-Shabaab u dacwo doontaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo mar kale weerar ku qaaday hogaanka sare ee dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba, saaxiibayaal.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa Sabti, 19-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Duhurkan maanta ee anigoo Saadiqa ayaa idiin warramaya. Cismaan Maxamed Axmed ayaa soo saaray warka duhur, faahfaahintiisa u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Washington ee dalka Maraykanka wasiiro ka socda dalalka Norway iyo Denmark. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dowladda Denmark, waxaana magaalada Washington kulan ay ku yeesheen looga wada hadlay qorshaha deen cafinta ee dalka iyo sidii dowladda Denmark ay Soomaaliya kaga taageeri lahayd dhinaca deen cafinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee 2020-ka. Wasiirka iskaashiga iyo horumarinta ee dowladda, waa wasiirka horumarinta iskaashiga ee dowladda Denmark, ayaa sheegtay in dowladiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, waxa uuna ammaanay guulaha dowladda Soomaaliya ee ka gaartay hanaanka maaliyadeeda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirada maaliyadda dalalka Norway, Talyaaniga iyo sidoo kale madaxweynaha Bangiga Adduunka. Waxauu ra-iisul wasaare Kheyre dalka Maraykanka, gaar ahaana Washington, kaga qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha deen cafinta oo ay ka qaybgalayaan dalal kala duwan. Markana baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan inay ka qayb galaan kulan maanta ay ku leeyihiin xaruntooda magaalada Muqdisho. Cismaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2019-ka waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, ayagoona ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ujeedada kulankani ayaa ah hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka iyo akhrinta koowaad iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka dabiiciga ah. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay lagu wargeliyey inay maanta oo Sabti ah ay soo xaadiraan uuna jiro kulanka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay usoo xaadiraan. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku wargeliyey wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inaan loo ogolaan doonin inay warka ku saabsan golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tabiyaan gudaha xarunta baarlamaanka. Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku wargeliyey inaan loo ogolayn inay warkaasi ka tabiyaan xarunta golaha shacabka.
Sidaas daraaddeed waxaana loo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee golaha shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin, Oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin.
Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay ka soo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi, maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadka u soo tabinayay kulamada golaha shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo.
Gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan.
Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegeen in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu ku wargeliyey aroornimadii hore ee saakay inaysan war ka tabi karin xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa noqonaya kulankii koowaad ee kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa bilihii lasoo dhaafay.
Cismaan waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, kulanka baarlamaanka oo furmay ayaa waxa uu yahay kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka, waxaana soo xaadiray 152 xildhibaan. Kulanka oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ajandihiisu waxa uu yahay hadaljeedinta gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta hidaha iyo dhaqanka oo aan muuqanin iyo sidoo kale heshiis quseeya ilaalinta hidaha, hidda dhaqameedka iyo midka dabiiciga. Markan waxaan aadayaa isla Muqdisho, wararkeeda ayaan ku guda jirnay. Ilaaladii Hotel Ex Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ayaa xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kale, waxaa socda baaritaano la xiriira sargaal sare oo ay toogasho ku dileen. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay xireen dhammaan ilaalada hoteelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasi oo xalay rasaasa ay ku fureen ciidamada halkaasi ilaaliya gaari marayay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhintay Maxamed Saleebaan Abaakar oo ahaa taliyaha ciidamada Gorgor ee ay tababarka usoo dhammaysay dowladda Turkiga, sidoo kalena ahaa madaxii ilaalada gaarka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa la sheegay in ilaalada hoteelka ay ku xireen xarunta dembi baarista ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee CID da, islamarkaasina baaritaano lagu wado. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa la wareegay ammaanka hoteelka, waxaana maanta goobta lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo booliis oo ammaanka sugaya. Taliyihii ururka Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya Maxamed Saleebaan ayaa waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, kaasi oo ka mid ahaa hogaanka ciidamada kuwooda ugu firfircoon, sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka mid a dadkii sida weyn uga soo shaqeeya amniga qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda si cadda looma ogaa sababta keentay in ciidamada ay dilaan taliyaha ciidamada Gorgor ee kumaandoosta federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in arrintan ay la xiriirto khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Itoobiya haddii aynu aadnana, dowladda Itoobiya waxay deeq waxbarasho siisay in ka badan 180 arday oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo munaasabad lagu sugootinayay lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi. Tiradii ugu badneed oo arday deegaanada Puntland dalka dibadiisana waxbarasho ka hesha ayay ahaayeen 186 arday oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, Itoobiyana waxbarasho lacag la'aana ka helay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ku sugootisay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ardaydan ku dhowaad 200 oo arday gaaraysay.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in waxbarashadan lacag la-aanta ee ardaydan ay u heleen ay juhdi badan ku bixiyeen, kulamo kala duwan oo ay la qaateen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalidana ay u suuro gelisay in ku dhowaada 200 oo arday deeq waxbarasho oo lacag la-aan ay u helaan.
203daas arday oo aynu halka ku sagootiyayno, tiro yar oo ka mida tobaneeye ahi hadda howlkan ma joogaan. Qaar jooga dalka Itoobiya hadda jira baa jira, intii kalese waa joogtaa. Halkan baynu ka sagootaynaa insha Allah. Waxaa jirtay 2 usbuuc ka hor 31 arday oo aanu halkan ku sagootinay oo iyaguna helay, ahaa shaqaalaha dowladda Puntland oo jaamacadda shaqaalaha dowladda Itoobiya ay deeq waxbarasho noo siisay. Tirada sanadkan aan ka helnay deeqda waxbarashada ee dalka Itoobiya waa 234 arday oo runtii ku timi dadaal wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku bixisay inay hesho tiro intaa leeg. Muddo 10 maalmood ah ayaan u joognay dalka Itoobiya, aniga iyo agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dad kale oo aqoon-yahano oo reer Puntland inaanu arrintaa ka shaqaynay. Waxaa shaqadaas nala qabtay oo kaalin libaax nagala qaatay qunsuliyadda uu hoggaanka u yahay Mr. Mebratu. Halka waxaa nagalaga daray wakiil ka shaqeeya qunsuliyadda, Mr. Axmed Idris, oo aan hadda joogin, haddana shaqadii ka haya, idiin haya idinka oo Addis Ababa ku maqan. Dhammaan dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu si yaab leh bay noogu soo dhaweeyeen dadweynaha Itoobiya. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga jeediyo wasaaradda sayniska iyo tiknolojiyada ee dowladda federaalka Itoobiya oo ardayda inta ugu badan la siisay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagana aanu Jigjiga ugu tagnay muddo 3 maalmood ah oo ardayda halkan joogta qayb ka mid ay tegi doonto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kaalintaas wax ku oolka ah ee waxbarasho ee ay dowladda Itoobiya guud ahaan siisay ardayda reer Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhooba Daareed oo ka hadlayay kulanka lagu sugootinayay 186 arday ee kasoo jeeda deegaanada Puntland deeqda waxbarasho oo lacag la-aantana ka helay dalka Itoobiya, waxa uu kula dardaarmay ardaydaasi inay kasoo dhalaalaan kaalintooda ku aadan sidii waxbarashadaasi hamisare ay uga gaari lahaayeen.
Waxaad arkayseen inay u safreen oo waqti badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen sidaad u heli lahaydeen waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaad arkayseen sidii uu inooga hadlayay qunsulka Mubrato ee u fadhiya dowladda Itoobiya Puntland oo qalbiga furay iyo sida wanaagsan ee uu u muujinayay inaynu waxa weeye aynu nahay dad iyo dad isku mid ah, wax walbana aynu oo wanaaga qaybsanayno maadaama intaasi jirto.
Booliiska Kenya ayaa shaaca ka qaaday kiiska ninkii ka dambeeyey weerar ka dhacay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan ee dhaca gobolka Waqooyi Bari. Cismaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta mar kale inoo haya.
Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen magaca shakhsiga u qaabilsan xarakada Al-Shabaab weerarada ka dhaca soodinta u dhexaysa dalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in lagu magacaabo Cabdulaahi Banaati oo ah Soomaali, islamarkaana dhowr jeer weeraro kala duwan la beegsaday ciidamada booliska ah ee dalka Kenya ee ka howlgala soohdinta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada ayaa sheegay in Cabdulaahi Baraani uu hogaaminayay weerarkii horaantii bishan ka dhacay deegaanka Dhamajaale ee duleedka kaga yaala Limooyo. Waxa ay weerarkaasi lagu dilay, sidaa la sheegay, 11 ka mid ah ciidamada booliska ah ee dalka Kenya oo halkaasi ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Ugu dambeyntii ayaa waxaa lagu xusay warbixinta ka soo baxday ciidamada booliska ah ee dalka Kenya in Cabdulaahi Baraani uu qorsheeyay weeraro badan, isagoona taageero ka helayay khubaro dhanka miinooyinka ah oo ay sheegeen ciidamadaasi inay ku sugan yihiin xerada Dhadhaab ay ku sugan yihiin dad fara badan oo qaxooti Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen ciidamada booliska dalka Kenya.
Jowhar haddii aynu aadnana, maamulka gobolka aan idhahday waa maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe mar kale ayay dadka deegaanka kaga digeen in Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin ay u dacwo doontaan. Bashiir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa kaga digay dadka degan magaalada Jowhar In aysan dacwad u raadsanin goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulaan ee deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Gudoomiye Baare ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen dad dacwado u raadsanayo goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay ciddii isku dayda inay dacwado u gaaraan halkaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Cid kasta ee aado ee meel ka baxsan ee degmada Jowhar ee dacwo u raadiso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa beeniyey war ka soo yeeray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadanaa in mid ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Jowhar ee goob fagaara ah ku toogteen dhowaan, gaar ahaan deegaanka Fiidow, guddoomiyihii xaafadda Buulasheekh, taasoo uu sheegay in goor hore laga qaaday guddoomiyenimada.
Marxuumka wuxuu ahaa jiri guddoomiyaha Buulo Sheekh, haddana ma ahayn in muddo heebo guddoomiye waxaa ka eh Cabdi Bariisi nin la dhahaayo, warqadana uu haysta welibo. Maxaan ku idhahay, to waxaan beeninayaa in uu ahaa ninkaas guddoomiyaha tuulada bagaysi xaafadda Buulo Sheekh, laakiin mar hore uu ahaay oo caddaynaya.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay dadka degan magaalada Jowhar ay dacwado u raadsanayeen deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Jowhar.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajirna waxa uu mar kale weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya hogaankeeda u sarreeya. Cismaan Maxamed Axmed oo warka duur soo saaray ayaa faahfaahinta inoo haya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey dhismaha ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in dibadayactir lagu sameeyey taalooyinka qaranka. Waxa uu sheegay in hogaamiyayaashii hore ee qaranka ay khatar badan ka badbaadiyeen dalka Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer ay ugu jireen halganka xorriyadoonka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan isqaban doonin taallo uu dhisay halgamo hore oo ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayuu tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halgamo noolna gacanta ayuu u gelinayaa dowladda Itoobiya oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayuu yidhi. Waxa uu ka dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda federaalk Soomaaliya inay garowsato gabadfalladii lagu gacan geliyey Qalbi Dhagax, waa siduu hadalka u dhigay. Hogaamiyayaasha waxaa lagu xasuustaa halgankii ay u galeen xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ama halista khatarta badan oo ay ka badbaadiyeen qaranka Soomaaliyeed. Waxa ayna taalooyinkaasi dhisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa halgamo Soomaaliya. Halgamahaasi taalada uu dhisay ayaan tegayaa, halgamo noolna hadda ayaan gacanta u gelinayaa dowladda Itoobiya. Waa hadal isdiidan, waxaana madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu garwaaqsado gabadfalladii uu sameeyey, uuna shacabka Soomaaliyeed uga qanci karaan inuu ka raaligeliyo dhibitaankii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, ayaa ah hogaamiyaha kaliya ee in badanba ka falceliya hadallada iyo ficilada ay samaysa dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ah hogaamiyaha ugu mucaaradka badan ee ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sanadkii 2018-ka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay weerar ku qaaday guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi ku dishay ilaa shan askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa intaasi kadib waxa uu tafaha u xaytay sidii uu dowladda federaalk Soomaaliya u dhaliili lahaa ficil kasta oo ay samayso iyo sidoo kale qowl kasta ay ku hadasho.
Guud ahaan inahaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabeeyo warkii duhur oo aad ka maqlaysaan codka gobolada dhexe Cadaado. Saaxiibadii warkeenna aan ka bogan ciddii dib kala soo qabsatay intaba waxay dib kaga daalaca karaan mar kale baraha internetka aynu ku leenahay gobolada radio.net, Facebook iyo Twitter. Sidoo kale waad ka heli kartaan. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waa bahdi warka duhur oo idinle sidaasi wafiya amaanilaah.